Assalaamu calaykum dhegaystayaasha qiimaha badan, ku soo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadeed ee maalinlaha ah. Waxaan idinla wadaagaynaa dhacdooyin cusub oo saameyn xoog ah ku leh xaaladda amniga iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad iyo nabad meel kasta oo aad joogtaan.
Waad salaaman tihiin dhammaan dhegaystayaal, aad ayaan idinkugu faraxsanahay in aad mar kale nala joogtaan. Maanta waxaan si qoto dheer u falanqayn doonaa warbixin si weyn qalbiyada bulshada u gilgishay. Waa qabsashadii ay kooxda Al-Shabaab ku qabsatay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhacdo loo arko inay halis weyn ku tahay amniga iyo qaranka Soomaaliya.
Runtii Zakariye, dhacdadani ma ahayn mid sahlan. Maxaas waxay ahayd degmo muddo dhowr sano u ahayd saldhig muhiim ah oo laga hago dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waa meel istiraatiiji ah, muhiimna u ah dagaalka ay ciidamada dowladda iyo xoogagga deegaanka ka wadaan gobollada dhexe ee dalka.
Waxaana arrintan si qoto dheer uga hadlay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu war-saxaafadeed aad u kulul ka bixiyey xaaladda cusub, isagoo muujiyey dareen murugo leh oo ku aadan geerida askarta Soomaaliyeed ee ku naf waayey dagaalka Maxaas.
Sheekh Shariif wuxuu si kal iyo laab ah uga tacsiyeeyey geeridaas, balse sidoo kale wuxuu si adag farta ugu fiiqay halka uu isleeyahay cilladda ugu weyn ayaa ka jirta, taasoo ah, sida uu sheegay, mas'uuliyad darro ka timid dhinaca dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in madaxda dowladda ay dhagaha ka furaysteen talooyin muhiim ah, taasoo keentay in ciidamada iyo macawisleyda ay ka soo baxaan degmada.
Qodobkaas, Aamina, waa mid dadka badankood dareen xooggan ay ka qaadeen. Waxaa la isweydiinayaa, sidee ayay degmo sidaas u muhiim ah oo muddo dheer gacanta dowladda ku jirtay ugu dhacdaa gacanta koox argagixiso ah?
Sida uu Shariif sheegay, sababtu ma ahan awood la'aan ciidan. Wuxuu si gaar ah u bogaadiyey nafurnimada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Hiiraan. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal si adag ula dagaalamaya kooxda Shabaab, balse aysan helin taageero ku filan oo ka timaada madaxda sare.
Waa dhab, waxa uu tilmaamay in garab la'aanta siyaasadeed ay horseeday dayac dhinac kasta ah, mid istiraatiiji ah, mid mooral ah iyo mid saadka ciidanba. Marka ay ciidamada dareemaan in aysan helin taageero rasmi ah, niyadjabka iyo dib u dhaca waa wax iska dhalan kara.
Qabsashada Maxaas waxay noqon kartaa calaamad laga dareemi karo in dagaalkii qorshaysnaa ee ka dhanka ahaa kooxda uu hoos u dhac ku yimid. Dowladda ayaa lagu eedeeyey in aysan ka faa'iidaysan guulihii la gaaray sannadkii hore, lagana baaqsaday in la sii xoojiyo xoraynta dhulka.
Waxaa xusid mudan, kooxda Shabaab horay waxay gacanta ugu dhigeen deegaano muhiim ah oo ku yaala Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Moqokori ayaa ka mid ah meelaha weli ay haystaan. Sidaas darteed, Maxaas oo ahayd xarun lagu tashan jiray, waxay ahayd tiir muhiim ah oo haddii la waayo, hoos u dhac weyn ku keenaya dadaallada xoraynta.
Muuqaalkii hore ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Shabaab, wuxuu ahaa mid dhiirigelin badan leh. Waxaa jiray abaabul isbahaysi ciidan ah oo u dhexeeya dowladda iyo beelaha deegaanka, gaar ahaan macawisleyda. Laakiin hadda, xaaladdu waxay isu beddeshay niyad jab, dadka deegaankuna waxay isweydiinayaan maxaa xiga.
Sheekh Shariif wuxuu si toos ugu baaqay dowladda in ay dib u eegto doorkeeda hoggaamineed. Wuxuu caddeeyey in dowladda aysan dhegaysanaynin talooyinka ka imanaya dadkii waayo aragga u ahaa la tacaalidda kooxdan, taasina ay horseeday in cadowgu fursad helaan.
Waxaa laga yaabaa in hadalka madaxweynihii hore uusan ahayn mid siyaasadaysan oo kali ah, balse uu yahay qaylodhaan laga dareemayo gudaha bulshada iyo ciidamadii dagaalka ku jiray. Waxa ay ahayd digniin in haddii aan wax laga beddelin habka hoggaaminta dagaalka, laga yaabo in deegaano kale oo muhiim ah ay la wareegaan kooxaha nabadda ka soo horjeeda.
Haddii aynu si guud u eegno, dhacdadan waxay soo bandhigtay wax ka weyn dagaal keliya. Waxay muujisay baahi ballaaran oo loo qabo isfahan siyaasadeed, hufnaan maamul, iyo dhiirigelin mooral ah oo loo sameeyo ciidamada. Waa inaan ka fogaano inay dhacdo keliya tahay oo aan u aragno cashar qaran.
Waa sidaas Zakariye, haddii wax laga baran waayo dhacdadan, waxaa dhici karta in ay soo noqnoqdaan guuldarrooyinka, oo ugu dambayn ay dhaawacaan kalsoonida shacabka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay hoggaan dhagaysta oo ka falceliya, isla markaana fahmaya culayska dagaalkan.
Dhegaystayaasha qiimaha badan, intaas ayaynu ku soo afjaraynaa falanqayntii maanta. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa wakhtigiina iyo sida aad noogu garab siisaan barnaamijkan. Waxaan idin rajaynaynaa nabad, midnimo iyo horumar.
Mahadsanidiin dhammaan, Ilaah ha idin dhowro. Barnaamijkeena xiga waxaan ku falanqayn doonaa arrimo kale oo muhiim ah. Ilaa markaas, iska warqaba oo ha moogaanina masiirka dalka. Nabad iyo nolol.